Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa booqashada uu goor dhoweyd ku tegay magaalada Riyaad madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba isbarbardhig la sameeyey Trump iyo Biden, Biden markii uu tegay Sacuudiga iyo marka hadda uu Trump tegay, madaxda Sacuudiga siday usoo dhoweeyeen, waxyaabahaas oo kale uu inta uu joogo jadwalkiisa uu ka hadli doono, lacagaha iyo ganacsiga isdhaafsan doonaan labada dhinac, berito waxa uu qaban doono, saa dambe arrinta Falastiin, Gaza, Suuriya, arrimahaasoo dhan waqtiyada laga hadli doono. Haddaba wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliya booqashadii dhoweyd ee hadda uu ku tegay magaalada Riyaad waxay ahayd in koobkii loo keenay kafeega ahaa uusan afkiisa saarin, wax ay Carabta u dhiibeenna uusan afka saarin. Talow odaga ma shakisan yahay? Ma digniinaa la siiyey? Sheekooyin la yaab leh oo booqashada laga qoray ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Haddaba intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto page-keena, channelkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Qaybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koraysa ku dhufo, halkaas toos ayay markaa kuu geyn doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.